Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, lima tuxarimu, maxaad isaga joojisay, maa shaygii axala allaahu eebba baneeyey laka adiga. Kolkaasaa sababkii carabka lagu dhuftay, tabtaqii adigoo dalbaaya mardaata aswaajika, dumarkaagu inay kaa raalli noqdaan. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabuda ghafuurun alla dhaafa raxiimu naxariisto wey. Kolkaa rasuulku wuu ka kafaaray gudday addoontiina dhaqankeediibuu u noqday. Kolka wallaahu ghafuurun raxiim waa la cafiyeyo, wallaahu ghafuur raxiim baa lagu cafiyey oo ma kafaara gudan iyo wuu kafaaro gutay oo kafaaradii dhaarta iyo taxriimkuu ka kafaara gutay baa ghafuur raxiimtu ka dambaysay. Labada ra'yiba waa la qabaa. Kolkaa qad farada allahu rabbi waa jideeyey oo caddeeyey lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu rabbiga xaq lagu caabudaa mawlaakum gargaaraha idin gargaaraya idin dhaqaalaynayaa, wa huwa eeba alcaliim alla aqoon badan wey, alxakiimu alla murti leh oo maamul wanaagsan wey. Waid asara nabiyu, arrintii haddaa la galay kolka. Wadku rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda, id goorta asara annabiyu nabiga uu qarsaday ilaa bacdi aswaajihi, nabiga xaasaskiisa barkood buu waa Xafsa radia allaahu canha ayuu xadiisan war ku qarsaday. Warka muxuu ahaa? Waxaan idhi tani way iska xarimaya, cid ha u sheegin, maamulkana waxaa iga dambaynaya aabbaha iyo Abubakar, labadaana ha sheegin. Kolka markuu taa ku qarsaday ayay middan sheegtay, tii kale ma ayan sheegin. Ee tan taxriimkay sheegto dhibaato haysatay ahaydo in iyagoo markaa gob iyo xur isku tirinaya qof addoon lagu sheegayo ay wax la wadaagto, taasaa laga dhimanaya. Id asara nabiyu rasuulka markuu qarsaday ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa barkood buu xadiisan hadal ku qarsaday. Falamaa goortii naba'ad ay sheegtay wadaadii wax lagu qarsaday bihi xadiidka warkii lagu qarsaday ayay sheegtay. Goortay sheegtay maxaa dhacay? Jibriil baa yimid oo rasuulka u sheegay oo yidhi waxba kuma ilaashana, wadaadii ballankii ma ayan meel marin, sirtii waa kashifto, warkii gacantuu ka baxay waa baahay. Wa adharahu waxaa warkii u muujiyey allahu rabbiga xaq lagu caabudo calayhi rasuulka korkiisa, oo waxyi baa sida ugu yimid oo loo sheegay. Wa adharahu waxaa warkii muujiyey allahu rabbiga xaq lagu caabudaa calayhi cala arasuul, rasuulka korkiisa warkii u muujiyey. Kolka rasuulka rabbi u muujiyey wadaaddii Xabso ahayd buu u yeeray rasuulka. Sidee yeelay? Hadalladii ay faafisiya wixii lagu dardaray intii darayd wuu iska dhaafay, waxyaalihii isaga lagu xagxagtay, laakiin xukumkii buu ka raacay oo wuxuu yidhi arrintii yaraydeen kugu qarsaday een qari ku idhi kaa codsaday waad faafisay. Kolka sidii loo hadloo dhan baa isaga warka loogu sheegay, laakiin min shiyamihi wa karamihi wa shahaamatihi, sharaftiisa iyo gobonnimadiisa iyo qiimigiisa warkii la yidhi giddi ma uusan sheegin, intii darayd buu iska dhaafay, xaggii taxriimka keliyuu uga sheegay. Siduu yeelay arag. Falamaa goortii nabaad wadaaddu ay sheegtay bihi warkii oo wa adharahu llaahu ilaah warkii uu muujiyey caleyhi rasuulka dushiisu, carafa rasuulka wuxuu wadaadii aqoonsiiyey bacdahu bacda alxadiid, warkii barkiibuu u sheegay. Wa acrada waa uu ka jeedsadayo can bacdin qaarkii kale uu ka jeedsadayo uma wada sheegin, oo waxa isaga looga wax sheegaye lagu cadaadinayey een dan weyn ku tacalluqin iyo waxa gabadha lagu cadaadinayey waxyaalaha wuu iska dhaafay, laakiin taxriimkii ay tidhi wuu iska xarimay buu yidhi maxaa taa u sheegtay? Wadaaddii markaa way yaaftay. Iyaduba markay Xafsa markay Caaisho u sheegaysay ballan bay ka qaaday Caaisho ay leedahay war yaablaan hayaaye inaadan sheegayn iga qowlqaad, waa kaa qowl qaaday. Kolkaasay u sheegtay. Kolkaa waxay tidhi ma qofkaad dhaartay baa hadalka kaa faafisay. Wadaaddu waa garatay hadalkii ay tidhi oon wax lagu darin, weliba intiisii darrayd la dhaafay yaa xoogaa lagala socodsiiyey. Carafa rasuulka wuxuu aqoonsiiyey Xafsa bacdahu bacda alxadiis, warkii barhkiisa. Wa acrada rasuulka waa uu ka jeedsadayo can bacdin warka intiisii kale wuu iska dhaafay takaruman isagoo iska sharifaya. Falamaa goorti naba'ahaa Xafsa uu u sheegay rasuulka bihi warkii bay qaala tidhi man anba'aka haada, yaa kuu sheegay warka kan? Oo ina markaa waxay rabtay Caaisha inay farda ku kiciso, ma ayn lahayn hawshan ilaah baa kashifay oo waxyi baa yimid, ee waxay islahayd Caaishaa kaa sheegtay. Kolkaa beledu ma qabowdeen, Caaishaa kaa sheegtay hadday noqoto hawshu miyaaba dhammaan lahayd. Caaishana wax ma sheegin, ilaah baa warka sheegay. Sida loogu jawaabay wadaadii arag. Falamaa goorti naba'a rasuulku u sheegay haa Xafso bihi warkiibay qaalad ummunaa Xafsa waxay tidhi man ruuxeeba Amba'aka kuu sheegay haadaa warka kan? Qaala rasuulka wuxuu yidhi naba'anii alcaliimu alkhabiir. Naba'anii waxaa warka ii sheegay alcaliim, allaha wax walba yaqaani, alkhabiiru xog ogaalka. In tatuuba haddaad rabbi u towbad keentaan kaana khayran lakuma, towbadkeenkaasaa idiin wanaagsano waa laydinka aqbalaya. Faqad saqad tan cillo ahaan wey. Faqad saqad waxaa weecatay quluubukumaa laabyaalkiina ayaa xaqii ka leexatay. Goorta aad rasuulka wuxuu dhibsanaayo ku farxaysaan oo isu sheegaysaan oo baahinaysaan, qalbigiinu leexay, gaf baad gasheen, taana xaq uma lihidin. Oo ummadda xaq dhowrka rasuulka uu ku leeyahayna guud ahaan ka mid baad tihiin, gaar ahaanna xaaskiisii baad tihiin. Kolkaa dembi xun baad gasheene haddaad ka toobad keentaan weydiin wanaagsanta. Faqad saqad waxaa iilatay cani alxaqi wasawaabi, xaqii iyo sawaabtii waxaa ka weecatay quluubukumaa laabtiina. Maxay u leexatay? Ilaa iidaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo la dhibo. Awalna waynu soo marray dhibka nabiga, ina aladiina yu'duuna allaha wa rasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Kolkaa wax nabiga uu dhibsanayo yaa laabtiinu u weecatay, ee haddaad alla u toobad keentaan way idiin wanaagsanta. Wa in tadaaharaa haddaad ta iscaawisaano calayhi cala arasuul, rasuulka dhibaatadiisa isu caawisaan, isgacan siisaan, dhan ka noqotaan, sirtiisa iyo arrimaha uu isaga dhibsanayo aad idinkana buunbuunisaan oo ku walaalowdaan, fa ina allaha ilaah xaq lagu caabudo huwa ilaahba mawlaahu mawla arasuul, rasuulka gargaarihiisa ah, wa Jibriil malaku Jibriilba rasuulka gargaarihiisa ah, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta intooda wanaagsan, inta alla rumaysay intooda wanaagsanba rasuulka u gargaariya gacala, waalmalaa'ikatu malaa'igtii oo dhanna. Awal Jibriil keliyaynu sheegnay, bacda daalika ilaah iyo Jibriil iyo saalixulmu'miniin kadib ayay dahiirun heegan tahay iyada. Casaa rabbuhu rabbigii mudan in dallaqakunna haddii rasuulka idin furo an yubadilahu inuu alla u bedela rasuulka aswaajan haween khayran ka fiicnaan badano minkuna adinka, muslimaatin kuwa alla u hoggaansama, mu'minaatin xaqa rumeeya, qaanitaatin alla adeeca, tayibaat taa'ibaatin alla u towbadkeena, caabidaatin alla caabuda, saa'ixaatin sooma ama muhaajiraada, tayibaatin garoobyiyo waabkaaran gabdhaba lew. Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, quu anfusakum naftiina ilaaliya, wa ahliikum xaasaskiina naaran ka ilaaliya, waquuduha naarta waxaa lagu huriyo annaasu dadiyo walxijaaratu dhagax uu yahay. Calayha waxaa xagga maamulka naartaa dusheeda tuban malaa'ikatun malaa'ig khilaadun qalqallafsan shidaadun dardaran wey, laa yacsuuna allaha alla aanan caasinayn maa amarahum wixii eebba uu faray inay ku caasiyaan aan la filayn. Oo maxay qabtaan? Wayafcaluuna maa yu'maruun, wayba tuban yihiin, waxaa meel mariya keliyatay sugayaan, wixii loo dira ayay meel mariyaan. Wayafcaluuna waxay sameeyaan oo keliyeeta maa yu'maruun, xag eebba wixii laga faro keliyay sameeyaan, wax kale ma sameeyaan. Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina waxa kafaruu gaaloobayow laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta, oo cudur beena yaa idinka yeelaya, waa laydiin warhayey, malaa'ig baa idinka dul shaqaynaysay, wixiinoo dhan waa qoraayeen. Laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma maanta, wixii kufriya macsiya gaf iyo dembi aad gasheen ha ka cudur daaranina. Inamaa wax kale maaha, tujzawna waa laydin abaalmarinaya oo keliyeeta maabaana laydinku abaalmarinaya kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo min alkufri waalmacaasiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow tuubuu noqda ilallaahi rabbiga xaq lagu caabudo tawbatan noqosho nasuuxan run iyo daacada oo shuruudeedii wada. Haddaad taa yeeshaan casaa rabbukum rabbigiin mudan hubaal wey an yukafira in rabbi qarinayo cankum xaggiina sayi'aatikum gafafyaalkaad gasheen baa rabbi idinka qarinaya, laydin tusi maayo, laydinka nixin maayo, laydinku weji xumayn maayo. Wayudkhilakum waxaa eebba idin gelinaya jannaatin beerayaal tajri ay dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yawma maalin baa laydin geynayaa laa yukhzi illaahu eebba uusan hoojinayn annabiya nabiga Muxameda iyo waladiina dadka aamanuu rumeeyey macahu nabiga maciisa. Nabiga iyo inta alla la rumaysay maalinayan foolxumiya ceeb arkayn ayaa la idin geynayaa beerta, dembigiina la dhaafaya haddaad gafafkaad gasheen tawba runa oo eebba loola jeedo oo shuruudeedu buuxdo aad keentaan. Nuuruhum Bal iska badda nabiga iyo mu'miniinta hoojin la hoojiya ee nuuruhum iftiinkoodii oo iimaankoodii ka baxa iyo xibnahooda ayaaba yascaa soconayo bayna aydiihim hortooduu boodboodaya oo meeshay u jeedaanay u soconayaan iftiinkoodiibaa uga soo horreeyo dharaar uga dhigaya. Wa biaymaanihim dhanka midige ayuu ka soconaya jirkoodiina waa nuuraya. Markaasay intay ku farxaan bay leeyihiin ilaahu inta jannadii la sheegaya aanu ka tagno iftiinka hanaga baktiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin mu'miniinta rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow atmim dhamaystir lanaa annaga nuuranaa iftiinkanaga noo dhamaystir. Oo itmaamku waa sidee? Akmil lanaa noo kaamil yeel xataa nadkhula aljanna ilaa aan xeryihii runtaa ka tagno inta jidka lagu sii jiro iyo xisaabka iyo qiyaamada iyo mawqifka inta yaabka aanu ku jirno atmim lana ilaahu noo dhamaystir nuuranaa iftiinkanaga wakfir lana rabbiyo wixii gafafeen gallayna nacafiyo noo saama inaka adiga calaa kulli shayin wax la arkay kulligii dushii qadiirun eebba karaa tahaye. Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu nabi yahow jaahid la dagaalan alkufaara kuwa gaaloobay iyo walmunaafiqiin kuwa uurka gaaloobay. Markaa jihaadkoodu waa kala duwan yahay. Kuwan gaalada ah bisayfi wasanaani wallisaan baa lagula dagaalamaya carabka iyo hubka iyo gacanta si walbaba. Ama almunaafiqiin bilqawli baa lagula dagaalamaya xujadoo lagu laasimiyo gartoo lagu caddeeyo gafkoodoo la sheego laakiin gacan in loo qaadaa lama sheegin. Ilaah wuxuu yidhi waklud ku adkow calayhim korkooda wax dabac iyo naxariis iyo bashaashi iyo qosliyan kaa helin wax loo qoslo maaha. Kolkaasaa rabbi yidhi wama'waahum hoygooda jahannamu wey. Maxaad gaal uga qosle ood ku fali maxaad u qiimayn muxuu yahay wuxuu wax ma aha waxba ma aha maxaad kolkaa u qiimaynaysaa wey. Wama'waahum hoygooda jahannamu naarta la yidhaahdo wey. Wa bi'sa almasiir inta meel loo ahaado tan ugu baas iyo bala badanna jahannamo wey. Daraba allahu rabbi wuxuu yeelay masalan mahmah liladiina loo mahmaaho kafaruu gaaloobay imra'ata nuuxin nabi nuux haweentiisa wa imra'ata luutin nabi luud haweentiisa. Labadaasaa rabbi gaal mahmah u yeelay. Siday ahaayeen tafsiilka ilaah noo keenay arag. Kaanataa baa rabbi yidhi subxaana labada naagood waxay ahaayeen taxta cabdayn laba addoon hoostooda. Ilaah wuxuu yidhi min cibaadina addoommadaasna waa Nuux iyo Luude addoommadanada sharafta bay ka mid ahaayeen. Idaafadaas waa tashriifi kolka ama Cabdullaahi la yidhaah ama cabdii ama cabdahu ama cibaadina tashriifi wey. Waa qiimiga ugu qiimi badan oo waxa weeye addoon aan abuurtay oo addoonnimadan u abuurtay ka soo baxay waana Luud iyo Nuux. Min cibaadina addoommadanada kamida weliba saalixayni waan wanaagsano aan dhaliil iyo hufnaan lahayn. Yahuud bay xujo ku tahay oo kutubtooday ugu taal nabi Luud gabdhihiisiibaa intay khamro siiyeen buu iyagii wax ka dayday. Bal beenta arag ammaantan ilaah seen Luud ku helaya. Kolka waxa loo lacnaday oo 10-ka jeer loo bedelay oy owlaaddan yeer u yihiin waa aflagaadada ay alliya rususha kala shiixaynin wey. Ninkan caawa la ammaanayee Luuda ayay wax ka sheegaan. Kaanataa labada dumara waxay ahaayeen taxta cabdayni laba addoon hoostoodo min cibaadina addoommadanada kamida oo saalixayni waa wanaagsan. Fakhaanata labadii naagood waxay dhageen humaa labadii Cabdi ee saalixiinta ahayd bay fi diini ku khiyaaneen. Halaagii markuu imaanayey falam yugniyaa saali Luut iyo Nuux ma ayan deeqin canhumaa labadii dumara xaggooda min Allaahi ciqaabkii alla shay-an waxba. Oo tii Nuuxna biyihii baa la tegey, tii Luudna dadkiibay ku darantay la afgembiyey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah falam yugniyaa Luut iyo Nuux ma ayan deeqin canhumaa labadii haween xaggooda min Allaahi rabbi ciqaabkiisa shay-an waxba. Xaggii aakhira markii la tagaana waqiila waxaa loo yidhi labadii naagood udkhulaa gala laba yahow naagood annaara gala maca daakhiliina dadka galayee gaalada aan naarta la gala rusushaa wax la wadaagi maysaan. Rabbi wuxuu yidhi wadaraba allaahu alla wuxuu yeelay masalan mahmah liladiina dad loo mahmaaho aamanuu xaqa rumeeyey. Masalkii hore liladiina kafaruu baa loo mahmaahay, maanta liladiina aamanuu dadka eebba rumeeyaa waxaa loogu mahmaahaya imra'ata fircawn, Fircoon haweentii uu qabay. Id qaalad goortay wadaadu tidhi rabbi yaa rabbi aniga Rabbigayow ibni lii waxaad ii dhistaa cindaka adiga alla agtaada beytan aqal filjannati jannada gudaheeda iga dhis wanajini rabbiyow iga samata bixi min fircawna odagan gaalkaa iyo wa camalihi gaalnimada iyo fasaadku haya labadaba. Wanajinii rabbiyow iga samata bixi oo iga badbaadi min alqawmi dad adaalimiina gardarsaday oo qibdigan iyo saqajaankoodow.
Waxyaab ha hadasha wadaadu saddex hadal ku hadashay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, jannadii bay sheegtay, aqalna way sheegtay, labadaba waxay ka hormarisay jiwaarka Ilaah. Rabbi ibni lii cindaka bay tiri, intayn aqalkii sheegin jannana sheegin yay derisnimadii alla sheegtay. Maskax weynaa wadaad oo waxay garatay guriga iyo meeshuu ku yaallo jannada labadaba inay ka qiimi badan tahay derisnimada Eebe. Kolkaasay tiri cindaka, adiga Allah agtaadaan doonayo, oo jiwaar bay codsatay Rabbi agtii inay tagto, dabadeed aqal loo dhiso, meesha aqalka looga dhisaayo alla agtii ana waa xaggee jannada inay tahay. Kolkaa markay aakhire qadintay, hawlihii aakhira ka warrantay, yay dhibaatada adduunka taallayna tidhi Ilaahu ninka iyo camalku wado iyo daalimiinta agordaysa ilah waxaan iga samata bix. Wadaraba allaahu mathala liladiina aamanuu, waxaa Rabbi masal uga yeelay imra'ata Fircawna iyo wa Maryama. Maryama masal looga yeelay, Maryamadii ibnata Cimraan, odaga Cimraan la yidhaha gabadhiisa ahayd aabbaheed wey. Allatii Maryamada yahuud baa halkaa lagu baabi'iyey oo la yidhi iyadana way sinaysatay, Ciisena ibni zini ahaa, beenta ku dhacday lagu beeniyey arag. Wa Maryama ayaa mu'miniin loogu mahmaahay, ibnata Cimraan, odaga Cimraana gabadhiisa ahayd, allatii Maryamada axsanad ilaalisay farjaha, cawradeedii bay ilaalisay oo wax gaadhay iyo wax taabtay midna lama arko. Rabbi wuxuu qiray jiniya xumaan midna inayan gelin. Iyadana run bay sheegtay markay lahayd annaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiyan bayt. Kolkii wiil baa alla ku siinayaa la yidhi, ooyay tidhi weligayba nin isma aanu arag, dhillana ma ihi, laymana guursan, xaggee wiilka ka imanaya? Inay run sheegtay qowlka Ilaah baa u daliila. Allatii Maryamada axsanad ilaalisay farjaha, cawradeedii bay ilaalisay min alkashfi walisticmaali, midna loomana dhowaanin oo lama taabanin mana ayan faydin, oo sida cawrada in loo ilaaliyo la rabo, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun baynu soo marnay, can ilkashfi walisticmaali fi lmuxaramaat baa laga ilaalinayo. Kolkaas sidee Ciise ku gaaray haddaan gabadha la taaban? Rabbi baa yidhi fa nafakna, waa afuufnay, fiihi farjiga, min ruuxina, malaku Jibriil dhankii baanu ka afuufno, halkaa cabuurkeeda intuu ka afuufay fanaxdiisa ayaa neeftii gaadhay, kolkaasay Ciise uurowday wey. Ammaanta Maryama ku dhacday arag. Ilaah wuxuu yidhi wasadaqad, Maryama waxay rumaysay bikelimaati rabbiha, Rabbigeed kelimaadkiisii oo dhan bay rumaysay. Ciise iyo wax alla wixii kelimaad alle u yimid oo dhan bay rumaysay. Wa kutubihi iyo wa kitaabihi, laba qirow. Kitaabihi alle kitaabkiisii bay rumaysay, waa Injiil iyo kii Ciise ama Tawreeddii ka horraysay. Wa kutubihina keliya mahe, wax alla wixii kutub ahaa ee samaawi ahaa ee alle ka yimid ee diin ahaa giddigeed bay Maryamo rumaysay. Wasadaqad, Maryamo waxay rumaysay bikelimaati rabbiha, Rabbigeed ereyadiisa giddigood bay rumaysay. Wa kutubihi, ilaa kutubta uu soo dejiyey giddigoodna Maryamo waa ay rumaysay. Wa kaanat min alqaanitiin, dadka alla ka dambeeya ee addeeca ee u hogta een marna xaqa ka weecan bay Maryamo ka mid ahayd baa Rabbi yidhi subxaanah. Wa kaanat, Maryamo waxay ahayd min alqaanitiin, dadka alla adeeca ee u hogta ee alla maqla ee xaqa iyo diinta iyo cibaadada heeganka u ah ayay ka mid ahayd.